Ka gooyay Jaalle Siyaad waxaa ka mid ah kuliyadda culunta siyaasadda oo ay tahay kuliyadaasina mid ay ka soo bixi doonaan kaadir u bisil dhinaca siyaasadda ee dalkeena, isla mar ahaantaasina aqoon u leh siyaasadaha xagga maamulka ee dalka iyo kuwa dabadabaha, oo taasina ay tahay mid qayb weyn ka qaadan doonta xagga kordhinta culunta siyaasadda ee kaadiriinta siyaasiyiinta ah ee dalkeena. Lacagta ku baxday waxa ay tahay kuliyadda culunta siyaasadda ee Jaamicadda Ummadda ee dalkeena boqol iyo dhismaha kuliyadda culunta siyaasadda ee magaalada Muqdisho uu Jaalle Siyaad furay. Dowladda aynu saaxiibka nahay ee Shiinaha iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, iyadoo kuliyadaasi ay ka kooban tahay qaybo kala duwan, haddii ay ahaan lahayd dhinaca xafiisyada, dhinaca meelaha wax lagu akhristo ee librariyada iyo dhinaca qolalka jiifka ee ardayda halkaasi wax ku baranaysa loogu talagalay, iyo garoomada kale ee ciyaaraha iyo dhinacyada kale ee baararka iyo kuwa kale ee faakahaysiga intaba. Waxaana ay tahay kuliyadda culunta siyaasadda ee uu xadhigga uu ka jaray Jaalle Siyaad mid si weyn loogu bogay oo casri ah.